الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، هنيئا لكم بالصيام وهنيئا لكم بالقيام. Walaalayaal, waxaan u istaagay in kelimateen inta aan taraawiixda nasashada aan ku jirno aan wax yar isbaraarujinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka wuxuu ku yidhi: low anzalnaa hada alqur'aana cala jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illaah. Haddii aan ku soo dejin lahayn qur'aankan buur, waxaad arki lahayd asagoo buurkaa markaasi khushuucay, haddana dildilaacay, Ilaahay cabsidiina markaa la dildilaacay. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas. Taana marka waa tusaalayaalkii waxaan u yeelaynaa dadka si ay u fikiraan. Aayaddan haddaad u fiirsato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qur'aanka haddaan ku soo dejin lahayn buur, buurtaasi waxaad arki lahayd ayadoo markaasi khushuucday, kala dildillaacday, kala falfaliirantay cabsida Ilaahay ay ka qabta darteedii. Taa macnaheedu waxay tahay, annaga bani aadam ah qalbigeenna cad hiliba uu ka samaysan yahay, qur'aankaana naloo soo dejiyey, waa inaan ku khushuucno, aan u fiirfiirsanno, aan ku tadabburno. Qalbigeenna waa inuusan meel kala aadin. Marka uu imaamka qur'aanka akhrinayo, waa inay markaasi qalbigeenna khushuuc iyo Alla ka cabsi waa inay gasho. Qalbiga hadduu khushuuco, indhuhu way ilmeynayaan. Walaalayaal, inay indhihii ay ilmeeyaan oo qofka Ilaahay dartiisii oo u ooyo, qur'aanka marka la akhrinayo uu ilmeeyo, fawaa'id fara badan baa laga helaa. Qalbiga waxa ku jiro xiqdi iyo khilli waa ka baxaya. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu markaasi dikrigiisa iyo xuskiisii iyo ayuu taalacanaya. Waa marka oo dareemihiisa iyo baraarugiisa oo dhan uu xaadir ka yahay weeyaan. Laakiin annagu haddaan Soomaali nahay, in la ilmeeyo waa ay nagu yar tahay. Haddii la khushuucana indhaha uma soo gudbaan. Laakiin walaalayaal, carabtan dadkii galay, dadkii tegey waa ay yaqaanaan xaramka Ilaahay iyo masaajiddaas oo kale. Markii qur'aanka la aqrinayo, dadkii o dhan way iska ilmeynayaan. Ilintu markaa waa wax wanaagsan weeyaan. Ilaahay dartiisii inaad u oyso maxaa ka wanaagsan? Laba il naarma taabata ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Il barisay ayadoo markaasi Ilaahay dartii u waardiyeynayso, cadowga ilaalinayso, iyo caynun bakat min khashyat illaah, oysay Ilaahay cabsidiisa dartiina u hoysay. Marka qur'aankan qiimaha badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankani sharafkiisa iyo cadamadiisii aayado fara badan buu ku caddeeyey. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walow anna qur'aanan suyirat bihi aljibaal aw quticat bihi alard aw kullima bihi almawta. Haddii qur'aan kutubtii la soo dejiyey hadduu jiri lahay kitaab dartiisii buuraha markaasi ay ula soconayso, ama markaasi dhulalka markaasi ay la go'go'ayaan sababkiisii, dhulka lala gogoynayo sababkiisii, ama dadka dhintay lagula hadlayo, lakaana hada alqur'aan, qur'aankan buu ahaan lahay. Marka qur'aankan, walaalayaal, sidaa ah ma mudna inaan annagoona lagu dul aqrinayo qalbigeenna meel kale u aado. Ma mudna inaan qalbi mashquulsan, adduunyo ku mashquulsan inaan ku qaabilno ma ahan qur'aankan. Waa inaan ku qaabilno qalbi soo jeedo. Bishaan weliba bil barakaysan weeyaan.
In Ilaahay dartii loo ooyo, iimaan la siyaadsado, khushuuc la siyaadsadaa loo baahan yahay. Ma aha bishaani inay sida ay noogu soo gashay ee noo dhaafto. Waxaa la yidhahdaa Ramadaan qasiir laa yaxtamilu taqsiir. Ramadaanku waa gaaban yahay, gaabinna ma aqbalayo, ma ximbaaranayo. Wa quduumuhu cubuur, soo gelitaankiisuna waa gudbitaan. Laa yaqbalu alfutuur, futuur iyo noog iyo daal ma aqbalayo. Masjidkan barakaysan oo la diyaariyey oo huduugan iyo waxyaabaha oo markaa u baahnaay imkaaniyaadkii dhan u dhammaystiran yihiin, Ilahay waxaan uga baryaynaa ninkii dhisay oo qarashkiisii maalkiisii ku bixiyey inuu miisaanka xasanaadka Ilahay u saaro. Ciddii loo waqfay, waalidkii loogu talagalay inuu ajirkii iyo khayrkaa gaarane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu gaadhsiiyo oo markaa lagu anfaco ilaa qiyaami saaca. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wala ali saxbihi ajmaciin.